Nin la kufsaday ceeb ma laha. Nin la kufsaday asagoo daroogeysan ceeb ma lahan. Ninka wax kufsadaa ceebaysan. Ninka nin daba istaagay kufsiya iyo ku kaftamayaabo, ninka nin sarwaalkiisa hoos intuu dhigay video ka qaaday, ninkaasaa ceebaysan. Waxba yaana lagu guulguulin, walaalkee. Banaanka adigaasaa la rabaa inaad banaanka soo istaagta, dhahay saan baa lagu sameeyo, saan baa lagu sameeyo, saan baa lagu sameeyo. Maxaa yeelay beri reer baad samaysanaysaa adoo gabadhi kuu dhexaysa ee jikada kugu jirto. Hadduu ninkii ku xumeeyo ku yimaado, ku yidhaha "Caawa gogosha iga kac," maxaa samaynaysaa? Ha, maxaa samaynaysaa? Maxaa kuu haboon markaas? Yaanan la dhuumanin, yaanan la dhuumanin, yaanan xumaan bocboc laga dhigin. Xumaanta waa la dilaa, saas baa loogu istaagaa. Meel ay ku geynayaan malaha.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysay, intii dhegaysanaysa wiil ahaantiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa arrintii kufsigii ba'naa iyo sidoo kale jirdilkii loo geystay wiilkii caanka ahaa ee ganacsadaha ahaa, oo arrimo badan uu kasoo kordhay arrintiisa, ayadoona kiiskan loo gudbiyey dowladda Kenya. Bal waxaan rabaa xogo ku saabsan arrintaasi iyo meesha ay ku dambeysay inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeysay, waxaan ku soconaa 10,000 ee waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkan like inoo saar si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka kiiskan ayaa baryahanba social media haysta, ayadoona ninkan dhibaato ba'an loo geystay oo laysugu daray kufsi iyo sidoo kale jirdil, ayadoona dadka badana social mediaha arrintan ay hadalhayaan, ayadoona la shaaciyey dadka arrintan ka dambeeyo. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waxaa arrintan ka dambeeya dhalinyarta tiimka Zow. Ma sax baa arrintaasi? Bal marka hore waxaan rabaa muuqaaladan inaad ila daawato, adiguse afkaartaadu waa muhiime, qaybta hoose ee faalada kusoo xariiq. Bal ila daawo muuqaalkan.
Kagaara hee.
As you guys can see, ninka waa already khaniisba. Waa already khaniis yahayba. I don't get the point to prove a point. Nin khaniis ay kufsanayaan. That makes everybody in the situation khaniis. Yeah, this is the guy. Waa nin oo rabayba ay ku yaaceen. Nin oo rabay ay ku yaaceen. Subxaan Allah. Right before Ramadan too.
La loo sheegayo hee hee. Kagaara, Kagaara hee, intee la dhahaa Kagaara? Adaan kaala soo baxo hee, anigaa kaliya.
Cash, welcome.
Muxuu qabtaa? Xayaad abaa WhatsAppkuu saaran yahay, nambarkayga koruu saaran, isoo qabta, waan ii sheegaa wuxuu taro. Kagara discount ha.
This is nin khaskhas qiibiyo. Guys, this is why the illusion of Team Kazo inay gangsteryaal yihiin iyo inay gang members yihiin. I never ani wax laga iibin kara ma ahaba. Because waa it's a team of kufsi. It's a kufsi gang. Mar kastaba qof ay Nairobi intay ka qabtaan, magaalada duurduurkeeda intay la tagaan ay kufsanayaan. Waa niman oo wada khaniisiin ah. Waxay isku tilmaamayaana gang members. I don't know what type of gang this is, what type of gang members this is. Waa wada khaniisyaal. Waa wada khaniisyaal. Midda kaletana, I heard the reason ay ninka u xoogeen waxay ahayd qasqaska uu iibiyaa. One of the oo wiilayaasha oo Team Kazo ka mid ah uu qasqaska ka iibin jiray, lacagta ku kordhiyey. I'm just a reporter, guys. I'm just a reporter. Laakiin ninka bahalka qasqaskiisa kascadda waxay ahaan jirtay 29.99 oo shillingska. 29.99ka, maadaama oo Ramadaanka soo dhow yahay ay kuwaan Team Kazoga, I guess, isku qurxinayaan Ramadaanka markuu dhammaado oo ciid imaato.
Pricekii 29.99 ka laisku ogaa wuxuu ka dhigay $50 kasacadiiba. Waa la xanaaqay ninka, way ku yaaceen five niggas.
Discountiga wuxuu ku egyahay beri dambe, 2 beri le u dhiman.
Waa kaas, waxaasaa laka xanaaqay. Discountka berito labis ku egyahay. He came late.
Ku egyahay beri dambe, 2 beri le u dhiman. Ha discount.
Way xanaaqeen.
Nin la kufsaday ceeb ma laha. Nin la kufsaday asagoo daroogaysan ceeb ma lahan. Ninka wax kufsada ceebaysan. Ninkii nin daba istaagay kufsiya iyo ku kaftamayaabo, ninka nin sarwaalkiisa hoos intuu dhigay video ka qaaday, ninkaasaa ceebaysan. Waxba yaana lagu guulguulin, walaalkee. Banaanka adigaasaa la rabaa inaad banaanka soo istaagta, dhahay saan baa lagu sameeyey, saan baa lagu sameeyey, saan baa lagu sameeyey. Maxaa yeelay beri reer baad samaysanaysaa adoo gabadhi kuu dhexaysa ee jikada kugu jirto. Hadduu ninkii ku xumeeyo ku yimaado, ku yidhaha caawa gogosha iga kac, maxaa samaynaysaa? Ha, maxaa samaynaysaa? Maxaa kuu haboon markaas? Yaanan la dhuumanin, yaanan la dhuumanin, yaanan xumaan bocboc laga dhigin. Xumaanta waa la dilaa, saas baa loogu istaagaa. Meel ay ku geynayaan malaha. Qadar, qof wanaagsan mateed saax. Waaba treasure hunting baaba ku jirtaaba. Ninkii waaba dhagaga iyo cunugan ilkaha dhaadheer ee ku daba socdo. You guys, huh? How do you guys feel? Tee waay, like ninka dabtaa saare saaxiibka waaye, and then se isdhehaysiin, oh baby, fuck, se isdhehaysiin, bro, like seriously, sirta isii. Oh, what's up, bro? Shaarkan maanta oo kusoo baxaysay, huh? Come sit here. Timaya kusoo jiray Cabdicasiis Juur waaye, Juur waaye baa isdhehaysiin. Waa halisaa tihiin, war waa adag tihiin. Subxaan, nin la kufsaday ceeb ma laha. Nin la kufsaday asagoo daroogaysan ceeb ma lahan. Ninka wax kufsada ceebaysan. Ninkii nin daba istaagay kufsiya iyo ku kaftamayaabo, ninka nin sarwaalkiisa hoos intuu dhigay video ka qaaday, ninkaasaa ceebaysan. Waxba yaana lagu guulguulin, walaalkee. Banaanka adigaasaa la rabaa inaad banaanka soo istaagta, dhahay saan baa lagu sameeyey, saan baa lagu sameeyey, saan baa lagu sameeyey. Maxaa yeelay beri reer baad samaysanaysaa adoo gabadhi kuu dhexaysa ee jikada kugu jirto. Hadduu ninkii ku xumeeyo ku yimaado, ku yidhaha caawa gogosha iga kac, maxaa samaynaysaa? Ha, maxaa samaynaysaa? Maxaa kuu haboon markaas? Yaanan la dhuumanin, yaanan la dhuumanin, yaanan xumaan bocboc laga dhigin. Xumaanta waa la dilaa, saas baa loogu istaagaa. Meel ay ku geynayaan malaha. Qadar, qof wanaagsan mateed saax. Waaba treasure hunting baaba ku jirtaaba. Ninkii waaba dhagaga iyo cunugan ilkaha dhaadheer ee ku daba socdo. You guys, huh?
Bal kiiskan oo loo gudbiyey dowladda Kenya, maxaad is leedahay, dhegeystow, waxay ka qaban kartaa oo ma soo xiri kartaa ayaad is leedahay dadkii ka dambeeyey arrintan, haddii uu ninkan uu sheego dadkii ka dambeeyey oo halhal uu u sheego? Bal waxaan rabaa adigu se afkaartaada qaybta hoose ee commenti kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan.